Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magacaabay afhayeenka cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Cabdifataax Aadan Xasan oo horey uga mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska dalka Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Sadiiq Aadan Doodiishe oo horey u ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa magacaabista sarkaalkan cusub ee lagu bedelay afhayeenkii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya oo muddo badan ku magacawnaa xilkaasi. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa faray afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya inuu si toosa u guto waajibaadkiisa shaqo ee horyaala. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.